Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshan waxaan ku haystaa laba qaando oo qaandada shaahiga lagu laba eh, labadeed oo luban dakar ahaan soo dhaqay, bacdigeeda biyo karkar ayaan kusoo shubay. Asxaabta, waxaan rabaa inaa 10 saacadood ay ii qasnaato ilaa 7 saacadood. Maxmed waxay leedahay labadan maalmood waxaa qadka aga baaqnaay, waa xanuunsaday, hirgab oo waxaa igu dhacay cajiib ah oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Allah yashfiina wayashfi mardaana wa marda almuslimiin. Dadkeena naga jiran Ilaahay ha caafiyo, anagana Allah na caafiyo, iyo muslimiinta oo dhan intay jiran Ilaahay ha caafiyo, intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacdigeeda 7 saac markay iisoo qasneyd waan cabay. Maasha Allah, luban dakarka aadaa ugu fiicnaaday. Daawooyinka la iisoo qoray yani mafcuulkooda 100% ma ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhuunta liigaga taagnaay, qandhada waxaaba igaga darneyd xanuunka dhuunta iga haayo. Maasha Allah, iyadaa ku fiicnaaday. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fawaa'idka ay leedahay. Markaa cabtid xataa waxa hoosta fadhiya mirmiraha eh waa cuni kartaa. Videoga ku dheereynaya, mar labaad waa kusoo celiyay sawirkii, leanna waxaan rabaa inaan ka hadlo fawaa'idka ay leedahay. Hadda ka hor operation waxaan sameeyey thyroid ah ama quda daraqiya, barda luban dakarkaana ku fiicnaaday. Markaa hadlo fiirihii hadalkayga waxaa ka dhex yeeri jira foori camal, sida dadka neefta qabo. Maasha Allah tabaaraka Allah, neeftana way u fiican tahay luban dakarka. Badanaa dadka markay i weydiiyaan dhuuntaana laga haayaa, bidaa dadka balwadda leh sida sigaarka cabo oo kaleeto, sida dadka neefta qabo oo kaleeto, maasha Allah aaday ugu fiican tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga thyroidka hore waa laiga qalay, dhinaca bidixda laiga bixiyay, haddana dhinaca midigta igu soo noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Thyroidka waa wax sida balanbaalista oo kaleete ama quda daraqyada. Maasha Allah, Ilaahay hana wada caafiyo. Khutada labaad ama mawduuca labaad oo noo wada maanta waxaa waaye jafaafka aa ka dareemaysid lugaha iyo gacmaha, ama qalaylka aa ka dareemaysid, ama dadaa jiro lugaha ka jeexjeexan, gacmahane markay shaqada badsadaan jafaaf ka noqdo ama dry dry camal ka noqdo ama khaleyl khaleyl, adeyg adeyg, maanta dhan oo rabo inuu saliid mariyo. Dadkaasna waxaa u badan dadka oo maxaa la dhahaa ku xanuunsan thyroidka. 3 qaanta Vaseline aan kusoo shubay, 2 qaanta waxaan ku shubay caano boore ah, caanaha bool biraha eh. Maasha Allah, marra faa'iido badan uu leeyahay. Gacmaha uu kuu cadaynayaa, dilkaa ka dhigan kartaa ama scrubs. Saddex nooc saliidaa haystaan, saliidaa rabtaa ku darsan kartaa: almond oil, coconut oil iyo Johnson oil. Saddexdooda nooca rabtaa ku darsan kartaa, oo ah saliid qumbe iyo saliid lows iyo saliidda Johnsonka ilmaha loo mariyo. Ani Johnson aa isticmaalaya. Badanaa glycerin aa lagu darsadaa. Glycerinka waxaa ku necbahay dhegdhega, wuu dhegdhegayaa mobilka, hadhow wuxuu kasoo baxayaa farafaro. Telefishinka haddaa taabatid, maraayadda haddaa taabatid, laabka haddaa taabatid, laptopka, calaam calaamu u yeelayaa glycerinka. Saliidiisana ma haysanin, kareemkiisa haye. Maasha Allah tabaarakallah. Wax dufanle inaad ku dartid waay. Waxaa kaloo ku daraya 2 qaando oo qaandada yar ah oo bicarbonate sodium, ama qaandada weyna ka dhigaysaa. Ana qaandada yaraa isticmaala bicarbonatka, labaan ku daray, iyo 2 qaando oo Johnson eh, iyo 2 qaando caane, 3 qaando Vaseline. Waxaan kaloo ku darayaa maxaa la dhahaa flax seedska ama budural kitaanka wax la dhaho. Maasha Allah, gelkiisa ama collagenkiisa aan ka bixiyey aan hore u haystay aan maasha Allah ku darayaa. Waxaa kaloo flax seedska ka sameyn kartaa wax la dhaho cubes oo barafa ka sameysan kartaa. Yaa banaad, flax seedskan keligiis timaha leh haddaa marsid oo saliid qumbo ku dartid ama saliid loos, maasha Allah, xaaja maa laa yucqal waa. Ani badanaa waa isticmaalaa, maxaa la dhahaa, isbuucii laba jeer, isbuucii hal jeer aa isticmaalaa. Maasha Allah, wax badan aa iskaga dareemay flax seedskan, maraa kasoo hadli doonaa. Bacda aa ku daray waa qasaaya. Qaandada isticmaalaya spatula waaye, ama waxaa isticmaalaya qaanda plastic. Uma Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacamtay Allah yaktub lakum ajr. Maasha Allah, ayaantan qandha qandha iyo xanuun aan caadi ahayn oo maasha Allah ballanna aan la leenahay tallaalkii ma jimcaha insha Allah. Allah yasahel bas insha Allah umuuraha oo dhan. Ilaahay intii xanuunsanna Allah wada caafiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedin saana usoo qasaaya khaltadana. Maasha Allah tabaarakallah. Khaltadii horeetana waa tii waxay ahayd luban dakarka. Luban dakarka marra fawaa'id badan ay leedahay yaa banaad.
Ka faa'iidaysta dadka infectionka badan qabo. Maasha Allah, lubaan dakarka hadduu cabo, markaa murufta fadhiisata, lubaan dakarka aa cuntid, dadka markay xataa afkooda cadaystaan, afkooda soo shiirayo, lubaan dakarka mara fawaa'id badan uu leeyahay. Lubaan camal aa u cunaysaa, sida xanjo camal aa u cunaysaa, bacda aa cabtid biyaheeda. Dadaa waxaa kasoo oo iska urinaya, yirid yirid iska urinaya, bardo u fiican tahay asaga iyo ninka la dhaho dhagayaraha. Dhagayaraha wuxuu u fiican yahay dhowr shay ilaa toddoba shay, insha Allah waa kasoo hadli doonaa asagane. Lubaan dakarka wax badanaa isaga dareemay. Jirkaada hadduu camaliye ku yaala, camaliyadaas way yaraanaysaa, ama maxaa la dhahaa, operationkaas aa gashay ama calaamada kugu taala korkaada wuu ka baabi'inaya lubaan dakarka bardo. Khaldadii saana usoo qasa. Khaldadan waxay u fiican tahay dadka thyroidka qabo, dadka lugaha ka jeexjeexan, dadka gacmaha ka jeexjeexan, dadka jafaafka qabo. Markaa isku rugtidna waxaa u malaysaa inaa huruud ku jirto ay ku qasan tahay. Maasha Allah tabaarakallah waa khaldadan. Maasha Allah tabaarakallah waa lubaan dakarka, ka faa'iidaysta idin leedahay. Anaa hore u baroobay lubaan dakarka, waxaa isticmaalayaa hadda 10 sano way dhantahay hadday ka badneen. Maasha Allah, waxyaabo badan aan ku arkay. Gabdhaha la hadlaaya ama hooyooyinka infectiona ahaaye iyo waxaasaa ahaaye, isbitaal ma u aadeyso. Lubaan dakar haddaa isticmaashid, waxyaabo badana jirkaada iska bedelaya idin leedahay Umm Axmed. Maasha Allah, khaldadii markaa qasay saana usoo jirka ugu rugayaa, dilka camal kor waxaa malaysaa korkaada wax inay ka daadanayaan. Ficlanna markaa fiirisid gacmahaada, maasha Allah, waxaa dareemeysaa wax sida huruudda camal wasaq inay kasoo daadanayso jirkaada. Ardaafka la marsadaa ama bistoolayaasha lugaha la marsadaa, gacmaha la marsadaa. Maasha Allah, korka sheequuqada way baabi'inaysaa, lianna waxaa ku jiro collagenka aan ka bixiyey oo biduuralkitaanka ku jiro. Maasha Allah, biduuralkitaanka biyihiisaas ama jeelkiisaas ama dhareerkiisaas, maasha Allah, wax badan oo faa'iido u leeyahay. Dadka xataa gacmaha xididada badan leh oo gacmahooda umaleysid inay da' tahay, aana da' ahayn, oo gabdho yaryar caatinimada ay tahay, gacmaha xataa iyo jirka meeshaa marisid wuxuu kaaga dhigayaa wax bucbuc eh. Maasha Allah tabaarakallah, wejiga haddaa marsatid collagenkaas, maasha Allah, yaa salaam, wuu taagayaa gacmaha, wuu kuu taagayaa. Caanahane booraha aa ku dartay wuxuu kuu soo nuurinayaa. Aniga dadka kareemka marsada mihi, maasha Allah tabaarakallah, laakiin alaabtaana iska isticmaalaa, wayna ku dhalaalinaysaa. Markaa marsid waa lagaa dareemaya idin leedahay Umm Axmed. Maasha Allah, haddana qandhada markay ay qabatay, jafaaf ziyaadaa dareemaya ama wax la dhaho qaleel, af Soomaali waxaa lagu dhahaa jacjac, jacjaca dareemayay markay qandhadii i qabatay oo xanuunka i qabtay. Maasha Allah tabaarakallah, bacdigeeda afar culbaa ku shubaya, saddexdan culbo iyo culbad kaloo yariisa kusoo shubanaya. Boorsadaa ku qaadan kartaa haddaa shaqaysid, waqtiga shaqada aa dhammaysidaa marsan kartaa. Badanaa ani waxaan ahay dadka xasaasiyadda ku qabo canabka iyo waxa la dhaho kuusada, xasaasiyad ku qabaa, ma jarjari karo. Haddaa jarjarane waa ku qasbanahay lacala, haddaa jarjarane gloves la-aan gacmaha way didilaacayaan, cidyaha way jajabayaan. Marka gloveskaas aa gashanaysaa, bacd aa marsatid, dildilaaca, jeexjeexa gacmaha, jafaafka badan ama jacjaca badan wuu kaa bi'inayaa. Gacmaha ku rug, maasha Allah, wixii oo xarakaad ah ka dareemtid iyo maasha Allah waxa aan sheegaya haddii run yihiin tacliiqaadka iigu soo qoro idin leedahay. Dhalada afraadaan ku shubo, maasha Allah. Intaana lugaha ma marsanaya, iskaalsaa gashanaysaa gacmaha ama waxaa gashanaysaa baca ku xiraysaa inta ugu dambeysa markaa marsatid. Mar aa fadhiisanaysid 10 daqiiqo, rubi saac, 20 daqiiqo aa lugaha marsanaya, bacaa ku xiray ama iskaalsooyin. Gacmahana glovesaa gashanay, haddaa haysanin bacaa ku xiranaysaa. Maasha Allah, waa iska dareemaysaa, waa lagaa dareemaya gacmahaada inaa wax marisay. Maasha Allah, saana gacmahaada u cadaysanaysaa iyo lugahaada, jacajaca aga bixinaysaa, aga bi'inaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, iyo jafaafka ku haya ayaantan qabow Sacuudi Carabiya qabow, isbitaaladii waa soo buuxsameen, ummadii hergeb, qandho, dhuun xanuun laga bixilayahay. Ilaahay hana wada caafiyo. Maasha Allah tabaarakallah, jeelkan waxaan ka dhigayaa cubes, talaajadan gashanaya, waqti alla waqtigaa u baahdaa hal xaba soo baxsanaya, waa isticmaalaya. Banaad, haka dayma la'aanina waxaan la dhaho jeelka, haka dayma la'aanina lubaan dakarka. Wax badan laa bidaad naagaha wax badanay u fiican tahay lubaan dakarka, infection la'aan. Maasha Allah tabaarakallah, qof waxaa noqonaysaa, maasha Allah, isku duba dhacsan, afka shiirka wuu ka bi'inayaa ziyaadada eh. Maasha Allah tabaarakallah, Maxamed waxay leedahay ka faa'iidaysa wacan labadan barnaamij ammaanta noo keenay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.